Si aan taa dadku fahmaan, suuq waxa la soo geliyey Etoobiyana qabsanaysaa. U fiirsa Aadan Faar Aadano, waxa laga dhaadhicay dadkii lala dimcayay inay Somaliland lala liqo, laga shaqaysto, laga bilaabo waxaa waaya 1950 markii uu yidhi, ma garanaysaa, Xayle Silaasi oo yidhi halii soo cesho Soomaaliya Eritrea, ayaad moodee Talyaanigu inuu, ma garanaysaa, suu ka badbaadin lahaa Soomaaliya ka shaqaynayay. Bas haddii Etoobiya yeelato kalama soo hoos bixi karayo. Waana isagu waa kii ku dooday odhan jiray Xayle Silaasi odhan jiray ani laba gobol bay ka maqanayeen caalamo, Soomaaliya iyo baash iyo Eritrea. Si aan taa dadku fahmaan, suuq waxa la soo geliyey Itoobiyana qabsanaysaa. U fiirsa Aadan Faar Aadano, waxa laga dhaadhicay dadkii reer Soomaaliya berigaa jiray Itoobiyana qabsanaysa. Innakana dhulkii Hawd Reserve Area la bixiyey waqtigii markii dambe la bixiyey, taariikhdiisa siday u dhigaan odayaasha siyaasiyiinteennu iyo siday tahayna way aad bay kala duwan yihiin. Oo waxa weeye ilan boqorka u dhexeeya Etoobiya Somaliland waxa la sameeyey 1800 waxa la sameeyey 97kii, 1897kii ilaa 1954kii inta u dhexaysay say wax u jireen. Marka ay baraarugeen waa 57kii siyaasiyiintu yahay, waa 1957, waa shalay. Waqtigaa ma xagee ku maqnaayeen? Borderkan sida loo sameeyey 1897kii, borderka u dhexeeya Etoobiya Hawd Reserve Area isaga laftiisa oo taariikhdiisa maalay eeg. Meeshii waxa soo galay laba wax oo dadkeenu u baahan fahansiino aadanow. Soomaaliya innakana sheeganayso, innaka iska ka dhigaysa, iyo Ogaadeenkiyo iska dhigaya Hawd Reserve Area oo iyaga sheeganaya. Waa laba concept oo aad iyo aad baaba dalka Somaliland gebi gebi ahaan la rabaa inay liqaan. Ina cadawada ula dagaalamaya leni afkan baa laga walaa laga yahay, laakiin dee arrimaha hoosaa socda. Dadkii lagu baraarujiyo wanaagsan waxaan Ogaadeen was always part of some Ethiopia. Weligood may noqon wax Soomaali may noqon. Magaca Soomaaliya waxaa la saaray markii Talyaanigu qabtay, unbuu saaray intii sanadu haystay Ethiopia, uu qabsaday, uu ka dhigay lix gobol, ayuu gobol la Soomaaliya sameeyo, isku diray Hawd Reserve Area, Ogaadeenkii iyo Soomaaliya, iyo uu saaray Soomaaliya oo Xamar uga dhigay magaranaysa. Marka baa ugu horreysay, laakiin there was always part of Ethiopia iyagu. Marka taariikhii Hawd Reserve Area waa la liqay, waa la baabi'iyey. Iminka ninka Hargeysa jooga, Hargeysa wuxuu haystaa Jigjiga inay leeyihiin Ogaadeen leeyihiin, ama wuxuu yaqaana Ogaadeenaya. Waxyaalaha hadda u baahan in runtiina la tuujiyo, dadka wax loo sheego. Inagu dinina ma caayno, inama yeeryanayno, laakiin the truth, taariikhdii Somaliland ay lahayd baynu ka sheekeynaynaa si dadkiina u fahmaan maxaa ka khaldan. Waxaa nagu socda ee nagu socday waana dadka ninka nagu eriyey u fadhiya xagga dambe ee waxaan soo wada markaa la sheekaystaan, maqal dhegeystaan, akhristaan, waxay qorayaan waa dalka Somaliland la baabiyo. Maandhow kii Faisal Roble baa soo qoray article soo qoray Somaliland ku baabiinayo, waan uga jawaabayo. Kii xabad xabaysano wuxuu igu soo qoray, ii soo jawaabay, wuxuu igu yidhi waad ila heshay buu yidhi.
Calow, ha calow, adaba ku haysta, maxaad Somaliland ka sheegaysaa iyo dalka dhan ee ballaadhan ee qaranka? Qolkan aynu joognaba markaynu danaha Somaliland isnaana ka hadla iyo taariikhdeeda isku dhegaysanayno lagugu soo weeraraya. Qolkan aynu imika dhex joogno, bal ka waran.
Weliba dee horta sanaada faqastu dee waxyaala badan bay waxa way diidaan, maogtahay, runteena maqlaana way ogyihiin iyagu inay bal u fiirso. Iminka adigu intaad aroortii soo toosi maad toban kartaa ninkii jooga Balcad caa o dhan cay, amba ninkii jooga Kismaayo caa o dhan cay, dee kuma soo dhacayso. Buse dhaqanay diin baad leedahay, baalkii dhaqankii Soomaaliga ee sugnaa ee saxdaa baad haystaa adigu. Dadkan waa dad ruhaan dhaqan male.
Waxa niyow anigu waxaan isweydiinayaa oo aan aad iyo aad ula yaabayo, igu cajiib noqotay, dadka Soomaaliya dalka la yidhaahdo, markaad eegto inaynaan inagu doonayn oo ku soo noqonaynin oo aanay dhici karaynin inaynu dalkaa isku soo noqono, way ogyihiin oo way arkaan.
Way arkayaan inaanay dhici karin midnimo iyo Soomaali isu timaada iyo Soomaali weyntii inay tagtay, dalkanina inuu dal halkaa u baxan yahay oo aan dib u soo noqonaynin way arkaan, moogtay jiil cusub oo aan iyaga garanayna meeshii joogo. Waxaan anigu haddaba markaa is leeyahay su-aasha ay waxay markaa ay inooga hadhi laayihiin laba arrin ma midba ta kore maxaasidnima iyo inay xasad arrintoodu fadhido oo ay isleeyihiin dee xaasida mar haddaa idinkiiba doontiinu degayso aydan waxba noqonaynin xaasida, iyo ta labaad oo noqon karta inaanay waxba noqonaynin oo ay isleeyihiin haddii kuwaasi tagaan idinku markaa way idiin dhamaato waa baaba'deen.
Daahir, xabad baan kusii daraya, labadaasiba way jiraan. Waxa ta saddexaad aan kusii daraya waxa weeye dad reer Somalilandna oo nooc kasta labay iidaad ka haystaan ku socda.
Hadalka Waxa kale aan markaa ma suuragal ma tahay in loo sheego oo iyaga laga dhaadhiciyo inay noolaan karaan oo dad noqon karaan la'aanteen? Ila imika waxay u haystaan inaan iyagu jiriba karin haddaynu ka baxnee, inaynu dalkan Somaliland hadduu gaa dalkiisi dalkeenaasi hadduu hal dal Soomaaliyeed oo dhinacooda jooga yahay, waxay isu arkeen inaanay iyagu dal markaa noqonaynin.
Hay horta waa runtaa, laakiin adiga wanaagga kugu jira adiga sharafta, karaamada, fahamka, dulqaadka, dadnimada aad leedahay Ilaahay ku dhashay oo adiga ilaa dad zamaan zamaan dadka tolkaaga dadkaaga oo dhani halkaa kama shaqeeyo. Big mistake baynu ku sameynaa mar walba, wayna fahantaan reer Somaliland oon ku dambeynay. Waxa weeye hadduu dal sameeyo genocide ha ka sugayna wanaag weligiyaa lii. Waxaa laga yaabaa haddaad qaban weydid, faraha ku qaban weydo, kala baabiin weydid, inuu soo noqdo dib kugu sameeyaa dhici karta. Adduunku waxay yidhahdaan genocideku haddii qof sameeyo la qaban waayo wuu soo noqdo mar labaad. Raggii sameeyey genocidekan weli kookoobayna aan la hadlaynaa, khaladku dhinacinu ka imanaya. Waa the big mistake.
Dee sow ka soo noqday taariikhdii na la doonayo in laga cararo ee waxaan kuri dadkii looga dhigay wax foolxun, dadka aan fahansanayn lafaha sidataaniyo diyaarad baa meel idiin saaran, haddana laguu soo bu'ayo ee inuu soo noqonayaad aragtaba ku soco.
Dee sidoo kan maaha inaad siyaasiyiinteeni kolba shaar gashanayaan dadkii kala qaybinayaan ee dadkiina iyaga ay fahmi laayeen kaygii baa laga soo jeeda. Run ahaantii dalkan coast to coast inaa la wada difaaca waa ina mid laga noqdaa, maaha in regardless qofka meesha fadhiya. Kuwii hore wuxuu shoon jiray, wuu baxsan jiray, kuwan dambe way tegeen. Innagu waa inaan ku
Inagu la tagnay khaladina daba socday buu ahaa, waayo dowladihii cadowga ahaa ee ugu horeysay Masar oo adiga gara waynu noolayn intayna saan lu ekayn fursadda inagoo isla dhaqsad uga faa'iidaysanaysaan baa markiiba waxayna hor yimi dowladdan Masar iyo ninka loo jiray Butrus Qaali oo markaa haystay UN-ta iyo Jabuutiyo weligeedba malaa fursaddaa doonaysa inay ka faa'iidaysato. Horta ninkayna aasi ninkaasuu ahaa ee markiiba yidhi iskeen hortaagay dhag ee kelmaddan iminka aan leedahay goosiga oo nimanka nagu tuuray nimankaas ay ahaayeen ee dhawaaqii ka soo baxay Burco. Wax Allaahi wuxuu khalad lahaa ma jirin. Nimanka inagu tuuray ee inaga awoodda badnaa ee caalamkuna arkayay waxay ahaayeen Muslim, kuwa la yirahdo Muslimiin, ururka Muslimiinta, Carabta, IGAD iyo Africa oo intaba laynagaga awood badnaay. Markaynu aynu ahayn dowlad yaroo markaa yaroo magaca la samaysatay adeeg. Markiiba maxay nagu yidhaahdeen oo ina hordhigeen qodob aydaan idinku ogeyn bay ina hordhigeen oo ah nimankani ciddii ay ka tirsanaayeen ay wada ay midoobeen, way baaba'een, caasimaddiina way baabadeen, dalkina wuu baaba'ay. Marka yay kala soo noqdeen? Eg kelmadaas, yay kala soo noqdeen waxaanay sheeganayaan halka ay ku hayno intay kuwaasi la soo baxayaan miis caynkaas laynoo saaray, caalamkii loo saaray. Anigu saan garan, saan ogahay nimankan aynu hadda aynu aad idinku qabsanaysaan ay leedihiin caynkan nagu ridan ma aha. No, nimankan way naga aqoon badnaayeen oo waxa ku jira in kale ina magaag samataliyaa maanta la aqoon Somaliland soo saara.
Marka Haddaan fahmay, Somaliland baa cagta la saaray oo waxa la meel kale ma jirto UN-ta ama hay-adahana loo adeegsaday sida iyagu u ilaaliyaan territoriga waxay yidhaahdaan oo kale. Dabeetana sharci lagu soo saaray.
Marka nidaam baa markiiba soo baxay. Waxaa soo baxay qoladan Etoobiya iyo Eritrea oo iyaguna isku mid aynu nahay, laakiin iyagu waxay heleen fursadda ay ku kala baxeen ee Ilaahay u sahlay ee qolada ay ictiraaftay. Tii haddii laynagu dabiqi lahaa nimankii aynu dee waxaan way waalnaayeen oo khadka bay ka baxeen. Khadka markaasay sii waaleen, way sii waaleen. Waxay yidhahdeen aynu khadka bas kasii baxno sida aan Somaliland usii shaqaynin. Haddee cid Somaliland la hadasha iyo cid la hor timaado lamana odhan karo dalkaasi wuu baaba'aye, Kuwan hala ictiraaf. Anigu isma lihin taasi way dhacaysaa. Marka waxa weye niman xasana yimi wadankii, niman yado Masar sida uu Cali sheegayo, Jabuuti iyo iyana calanka haysa, igaadkii muslimiintii bilaaya samadaas cirkaba laynagaga yimi. Nin marka lama oran karo nimankan waxay wadi kari in Cigaal waxuu wadi kari waayey oo markiiba meel walba laga soo xidhay oo nimankaasaa ka soo xidhay. Aan sheegayo inamaga Samatar ninka aqoon badan oo ilaa ay maanta ma jiraan Soomaalida. Hadda eeg, waana ninkii ugu hor dhawaaqay ee yidhi ku dhawaaqa Somaliland inay la soo noqoto xorriyaddeeda, markii kuwa kale xoogaa yaraa bashbash yidhaahdeen. Marka dhalinyaro, hadda waxaan idiin sheegayaa intiina badan wuxuu u badan tahay hadalkiina wuxuu u badan yahay, waan arkay, wuxuu u badan yahay canaan. Canaantaasi waxa weeye way jirtaa, yes, way jirtaa, mali ma jirto, laakiin canaanta maanta waa laga yimi, dalkiina waan idiin soo celinay, dalkiina waan idiin taagnay, maantana waxay noqotay dowlad la ictiraafay. Hadda shaqo idiin taallaa halkan, annaga no looma baahnee, hadda shaqo inoo taallaa in hawshan lasii kordhiyo oo sida gabadha dambe ay doonaysay dadkaad kala wareegtaan xukunka. Dadkan imika way gaboobeen, qabyaalad baa waasha runtii weeye. Hortayga kala wareega oo tacliintiina iyo cilmigeena geeya oo dibadda ka faa'iideeya oo wax soo faqa oo saa u hadla oo qolalka taga oo baalkan la muxuu ahaa la yidhahdo meesha la yidhahdo maxay ahayd ekaska ka Dagaalama.
Qaaco. Rijaalo, su'aal baa jirta inaan mawduuca lagaa weydiinayaa. De horta canaanimo taalo meeshan, odayaashana lama canaananayn, Allah u naxariisto. Kole badankoodu way naga hooseeyaan, niman qiimo badanna way ahaayeen. Aragtida hadda Ibrahim Megaag Samatar iyo ninka Axmed Ismaaciil Duqsi la odhan jiray iyo Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi, niman majuura bay ahaayeen dhinaca siyaasadda, weliba well educated oo ninka Xasan Aadan Wadaadiid, weliba ninka Duqsiya baa ka mid ah nimanka buyuurka ahaa ee dhinaca dee qaangaadhnimada siyaasadda. Ninka Ibrahim Megaag Samatar isagu dee isna waaba ku jirayba markii goonida niman eeg taladii odayaashani qaateen god bay ummad dhan bay mustaqbalkoodii iyo waddankoodii god ku riday. Looma jid bixin karo weli alaanaana bixin kamaynaan helin. Iyagii markay ka hadlayeenna de waa anigu markii hore abaa cararbaabay prime ministerkii dalkaa lahaa afgooyaan anigii dibataatiyo ushaa tag quraac tagno. Markaan soo noqonnayna dee wadankii labadii wadan oo la isku darayaana waxba ka ogeyn baanu soo noqday. Mas-uuliyad darrad iyo dayac baa jiray weyn. Nimankaynuu tagnayna niman majuura siyaasa 10 years daakhiliga ku jiray oo fashiisto iyo Talyaani la dhaqan galay oo siyaasadda laba reeroo wax isu qaybiyo, weliba xidid ahoo qaabka ehelahoo kaniinan walaashii qabo kani qabo Aadan Cadde inaab shirhaamaan xidid la iyo inaab shirhaamaan kan la iyo ilma Sharmaake kuwan yihiinoo sidaa isugu meeraalaystay oo laba nin oo ilmaadeer, midna prime minister yahay, midna baarlamaan joogo baynu u tagnay, waynu ku dhex hambannay. Qaladaadkii ugu weynaa xataa la galay ee de xataa majuurnimada inayna siyaasiyiintii markaa kaxaysaana majuur ahayn waxaad ka garan kartaa waa nimanka guddoomiye baarlamaan qaatay oo fajida xataa la dhigay ee loo dhigay ee ninkiina dir qadhaadh u qaatay ee lasoo dhigay. Markii dambena markii madaxweynaha la doortay, ninkaas gudoomiye baarlamaan noqday, ninkan madaxweyne noqday, la yidhi kursi miidiyaha markii waxaa lasoo geliyey baa lagu leeyahay oo lagu qoray joornaalada, dee madaxweynuhu waa erer, ra'iisul baarlamaanku waa erer, booska hadhay waa ninkii Daarood. Waxay ku tusaysaa qaabka loo
In adeerow Kenedido adaa ku haystay halkaa, ma moodaa in misleading lagu sameeyey iminka cajiradda laga keenay maalinta?
Haa.
Eeg, cajiradda laga keenay maalinta markii la yidhi waa la isku daray, waxa la yidhi ninka inoogu weyn inta guddoomiye baarlamaan la dooranayo ayaana diir qaraar laga dhigay. Waana taqaanaa ninkaasi inta guddoomiyaha la dooranayo sii haynay. Marka halkaa in misleading lagu sameeye ma moodaa? Ku soco.
Waa run, laakiin may horta waxaan u yaro brief garanayo anigu tan dambaan usoo noqonaya, taa dambe siday sula yaro noqotaan dhalinyaradan inaan odayga Qacar Rishaald, odayga gruupka qolkana wuu yahay, sidaad mar dhaweyd cabarbaabto uu sheegay dee inuu galool ka yara Cali Globalka wuxuu yidhi waa nin dhalinyar ninkaa igu riixay, anaa cimaamadda haystay, cimaamadda waa u ogol lahaybe. Dee wuxuu yidhi canaan baa mala odayaashii kala dul dhacdeen, habluhu odayaasha may canaananayn, qaladaad jiray soo saareen, qaladaadkana waa laga garaabaa. Taariikhdeena niman siyaasiyiina godmadow niyo dalkan iyo dadkan waa la soofdaran habaabiyey, geed madowna waa lagu riday, welina wuu ku jiraa, cid ka saari lahaydna markii dambe hadda gooniisutaag maalin shirarkii Burce beelaha waqooyi Berberey markay kasoo dhaceen Burco, in xataa lasoo in meeshan loo goo dadkii Soomaaliya kasoo qaxay shicibka ahaa iyobaa dadkii markii dambe jihayey. Niman siyaasiyiinoo badan baa waxay qabeen war aynu inagu magacii Soomaalida aynu wada lahayn, nimanka laba eeg laba dowladood wax isku darsaday baynu hayno, keenina maynaan qaadan, koodina maynaan qaadan, mid baynu samaysanay, aynu inagu halkan keenno ku kala baxno.
May, aynu soo noqono. Marka dambena go'aan dambe oo aan dhinac badan laga bisin waayo. Anigu waxaan qabaa in gooni loo isu taagaa sax inay ahayd, laakiin in la bisleeyaabay ahayd. Intii dambena dee marar iyagu kumeelgaadh ku jireen iyo marar bilowgii inagu iska fowdo ahayn, mar ninkii dambe iska yegleel ahayn way jiray. Intii dambena xukuumadihii udub oo kale way xidhnayd. Ninka Daahir Riyaale xukuumaddiisu qodobkii dastuurka waabu xidhnaaba oo isu socodkeena integration kumuu jirin.
Keenadeedow.
Siilaanyo wixii ka dambeeyey inaar wax dambe badan baa dhacay. Waxaa dhacday xilliyadii Farmaajo, inaa xasuusataan mooye caaba, waxaa jiri jiray in inta qof ano keenadiidoo nin yaroo dhallinyaraha intaan Hargeysa ka dhaqaaqo, Xamar intaan tago, Farmaajo qasriga igu soo dhaweeyey meesha yare kilometer 4 lay buunbuuniyo. Hadda waaba ninkii UN kuba raadinayaano wax integrationka dhalinyarada la odhan jiray lasoo fasaxayoo aad saameyn badan u yeeshay baa jiray si dadkan iyo dadkan marka qaar shalo horta maanta tala way noo taallaa. Talaxumada awowgeena sameeyey.
Keenadeedo, waxaan kugu darayaa Adeer, waxaan kugu darayaa adoo raalli ah.
May aan kuusoo Koobayaa aan markaa kusoo koobo, raallina haw inaan hadalka kaa dhex galay, geesima gaagixee. Innaga awowgeena talaxumadani ku dhacday oo waxaan hadda hagbadda la yidhaahdo hagbad gacan madhanaa loo tiriyey odayga awowgeena ahaayoo Soomaaliya toosa. Hadda heestii yarkii Cartan loo qaadayay, aniga inay Jumaykiyaan ahayd iyo inay Soomaali ahayd xataa macna imay samaynayn, laakiin awowgii 60kii markay ka dulbaxdo wuu iska qiiroon jiray. Aabbahayna wuu inaga soo celiyey meeshii. Labadeenna maanta tala inoo tallahay, ubadkeennuun baynu dhaxal uga tegaynaa. Waajibaad qaran bayna wada saaran, qof kastaana waddankiisa meeshuu wax uga raadin karo waa inuu ka raadiyaa. Laakiin aan waxaan qabaa qadiyadan intan dambena hadda intaynu tigidh wan weeye goosanay ee xarbul wakaaladeed kan gallay, meeshina hadda wayba ka baxdo gacmaheena, nimankeenu ishayna wax naga dhexeeyeen. Xarbul wakaaladeed ka weyn iyo dalal ka waaweyn iyo alliance baa soo galay in dee waana saameyn badanna wuu leeyahay. Anu waxaan qabaa inuu faa'iido badan inoo leeyahay, waayo xorriyaddeenna horeenu inantu ka sheekeynaysa inu dalka 12aad ku ahayn. Afrikaankuba ma xoroobeen haddaan ninkii Hitler lo odhan jiray dunida qabsan. Markii Hitler dunida qabsaday, weliba UN-ka qabsaday, labada maxaa la yidhahdaa, London ay harsanaayeen bay Maraykan u gurmaday, SOS u dirsadeen oo yidhahdeen Hitler baa dunida qabsanaya London iyo Paris, haddaan weliba lasoo gaadhin London. Maraykanku markaa su-aalun buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi Yurubiyaanku dadkay gumaystaan, annagu dadka dadka gumaysta uma hiilinayno. Markaa wuxuu ku yidhaahdeen haddaad Maraykan dagaalka soo galo Hitler nala jebisa, dadkaba xorriyadaanu siinaynaa. 1945 markuu dhammaadayna dee 47 Hindiya ugu horreysay Maraykan xorriyaddii ugu Ingiriis xorriyaddii ugu horreysay uu bixiyey. Innaga dagaaladii hadda barigan dhexe ka dhacayay, anu waxaan qabaa inay Somaliland khayr badan u leeyihiin, wax badan oo inaga qarsoonaan iyo geopolitical locationkeenu ku laallo inaynu ku helayno. Marka wayna wada saarantee, odayaasha lama canaananayne, odayaashii khilaafaad dhexdooda ahina waa jira oo dadkan godka ka ridaye oo siyaasadda aan isugu madax bannaanayn oo iyagu qarbiga iyo galbeedka, inkastoo galbe westernka u badnaa, niman westernka wax ku bartay ahaayeen. Dee niman baasha daacad ka ahaana way jireen, niman daacad ka ahayna way jireen oo badani. Marka dalkan iyo dadkan god madow baa lagu riday, maantana weli wuu kusii jira, iyagii baa ku haya. Inaynu kasoo saarno baa waajibku inagu yahay, inaad dhallinyaradana kusii taageero unbaa u muhiima. Teenan gudaha nidaamka Somaliland Reform Administration dhabaynu u baahannahay. Ummaddan 4,000 oo siyaasiyiinoo baa sida isugu wareejinayo oo meesha qoobad ku xidhay oo magaraysaa ayuu milaalayaamna dadku way qarxayaan oo dee way kasoo bixi. Laakiin aan waxaan qabaa khayr badan bay noo soo socdo oo dee ma rajo xumin, laakiin in qaladaadkeennii hore markaynu naaqishno ayaynu wax ka baranayna. Taariikhdan casharun baa laga bartaa, beeshashka hore dib unbay soo noqdaan. Beeshka taariikhda maanta waa mid hore hore usoo dhacay oo wax laga baran karo. Waana mahadsanta, kusii soco.
Dhamaysan Qaxri Jaalo, dabata Cali baan ku celinayaa marka.
Haa, niyo kelmadda ku dhawaajiyey Kenadiid waxa weeye, wuxuu yidhi dee horta weeye in Cigaal kale anoo dibadda maraya ayaa lagu dhawaaqay. Ogow hadda eeg, qaar ka mid a innaga marka gudaha ku jireen la soco, kuwa innaga ka mid a ayaa gudaha ku jiray oo kula socday in waxa lagu dhawaaqo oo Soomaaliya halka lagu balanbaliyo oo muxuu ahaa dastuurkeeda halka lagu balanbaliyo oo doonaya iyagu eesh inay wax ka noqdaan. Marka waxaynu ahayn laba qoloo kala socda. Marka taasi wax lagu noqdo ma aha. Maanta lafteeda way joogaan qaar Xamar jooga oo waxa ku dadaalaa. Laakiin innaga had iyo jeer taasayna dhaawacday, innagoo kala soconayno meesha tagnay oo si ah wixii meesha runta marka lagu hadlo iyagoo dadka shicibka caadifad haysay oo halkaa Ethiopia ee laga qaaday sensitive area ay cadaawad u qaadeen Ethiopia iyo gaalada oo ay leeyihiin aynu kala soo noqono, dabeedna aynu helo Soomaali weyn oo aynu halkaa dagaal ka qaadno oo nimankan xagga iyo Xamar iyo dunida muuska iyo waxa burtuqaalka iyo waxa had iyo jeer waxaad moodaa dadka inaynu nahay dad jecel maaragtay xaraga iyo oo in waxaan garanayaa berigii 77kii Afweyne dagaal uu ku qaaday dowladda Afweyne Etoobiya dagaal ku qaaday ayaa weynigii inagu aad u dagaalanay oo dalkeena xaggeena Somaliland dee baabuurtii la kaxaystay, dadkii shicibkii dagaalameen oo samada meeshaba dee inaga xoreynay. Markaasaa markii aynu ilaa Jigjiga ilaa dunida xiroonay baa dadkeena qaarkood yaaceen oo waxay tirahdeen intaan laydiga dheereen tijaaradii wax ka dhigtay meeshaas oo qaadlayaashii iyo dadkii Hargeysa iyo Ceergaabo iyo Burcalay, xataa Ceergaabo ugu fogeen oo qaar baa kasoo yaacay oo balaa ka gaarsiiyo intaan jagooyinka laga qaadan iyo wixii ka dhacay waa looga niyo. Marka waxaynu dad degdeg ku jiro oo waxba u fiirsan meelaha hadda jeer inaga faa'iidsana waa meelaha weeye. Laakiin dhalinyara waxaa idiin sheegayaa hadal kusoo gabagabeynaya: fursad anagu aanan soo marin baad haysataan oo fursad dahabiya baad haysataan, hadeeg ka faa'iidaysta. Waxba cidna idiin sheegi mayso inta aad ku hadlaysaan weeye inta meesha loo baahan yahay inaad qabyaaladana yaraysaan, dalkeenana dib wax ugu noqotaan, odayaasha xunna meesha ka tuurtaan ee meesha ku jira xisbiyada iyo waxan iyo waxan. Imika odayaashan oo dhan waxan oo dhan aad meesha ka eridaan oo dhalinyarada ilaa 50-ga meelaha iminkaas 50-ga 45 dadkaasi wayna shaqeeyeen. Qofku markuu yaryahay xooggiisu uu shaqeynaya, laakiin hadduu 60 gaadho maslaxad iyo sidaa dadkaaga iyo dhaqan iyo adiga arkay Xasan Sheikh imika ma dhintaan dhegeysanayay khudbadiisii la wareysanayay. Bishaar buu noqday, soo ma ogid? Marka wuxuu u baahan yahay in dee la karbaasho abi wasaa dulliga ah kulaha soo dee wuxuu ku hadlay waad yaabaysaa meel uu ka garaacay.
Miyaa la soo daayay xalay? Gogoos baan ku arkayay.
Xoogaa in baa lasoo dayay. Waa kale Soomaaliya lamana ictiraafayo, ictiraafna ma yihiin. Wuu xanaaqaya markaasuu xanaaqaya, khadka baxaya moogta. Israa'iilna ma ictiraafi karto, khadka wuu isku amanaya, isku daadsanaya. Waana nin marka waxaan idiin sheegaya dhalinyarooy, dalkii wuxuu xuroobay, faqashtiina waynu ka adka 95% waynu ka adkaanay, shan inoo hadhay, shanta istaba raaciyo. TikToka ka dooda oo dunida soo gala oo baalka la yiraahdo muxuu ahaa X-ka iyo dunida ka dooda oo wixiina cilmigeena iyo waxaan waraaqahan oo dhan saa ugu quba caalamka oo kuwa luqadda Carabiga saa ha u qabsadeen TikTokada iyo weli ma arag TikTok qolalka TikTok Carabtaan tagaa, weli ma arag, xoogaa ma arkay, mar ma arkay. Arki maysid dhalinyarada Carab afarmee luqadda Carabida bartay oo weliba xariifina fuuli maayaan oo nimanka Carabta ee Imaaraadka iyo u hiigan ee mar la markaa calankaaga arkaan meelkaa kaa salaamayaan kulayaan Somaliland salaamu calaykum oranaya. Arki maysid dhalinyaro qolalkii ku jirta Carabiya af luqadii, xataa kuwa ku dhashay maaragtay malaayiin malaayiin baa ku dhashay Carabahan oo luqadooda kaga fiican tahay kuwan, arki maysid. Marka niyow dee dadaal dhalinyaro, dadaal xag walba ka dadaal. Wadi salaamay, salaamu calaykum. Qadar waa Khadar wuu soo gala, salaamaya Khadar.
Waa aad baad mahadsantahay. Bal engineer.
Caabiyow, Qaax Rijaalan su-aal weydiiyo. Waa anigu waan idin dhegaysanaye.
Haye.
Kolley de waa ninkay noogu weyne meesha ku jira. Adeer, waxaan ku weydiin lahaa, waxaan anigu isweydiiyaa inta badan 18 Maydan aynu samaynay, 26-ka Juun baynu inagu xornimada qaadanay. Soomaaliba inagunbaa xornimo ka qaadanay, koonfurmaha haysataa waa la wada ogyahay. Way ugu beegi weynay 26-ka Juun ee aynu 18-kan May iyo waxaan ayn meelay ku aroortaba jirin. Yacni maxaa keenay 18-ka May way 26-ka Juun lagu astayn waayey?
Eeg inaad adeer, anigoo kaa weyn waxaan 26-ka Juun waxaan u aqaanaa maalin Soomaaliya xorriyadda qaadatay, haddana nacsil buu dhacday. Yani qalbadii qalba eeg waan haystaa inay xorriyaddii qaadatay oo cilwaankeena ay tahay, haddana niyadda uma sii daayo because waxaan u haystaa maalin aynu haddana khalad qaadnay, waxayna la cararay oo aynu dibad meel geynay. Waxa ka fiicnaan lahayd 26-ka Juun inaynu Ingiriiska inoola sii joogo oo jaamacad inoo sameeyo oo waxina baro halkaynu wax ka qaadanay. Dee wixii meeday ma hayno, dee ma hayno. Marka laakiin waa wax jiro oo dee ciwaan weeye, laakiin 18-ka May.
Maya, waxaan uga jeedaa 18-ka May markaynu ku dhawaaqaynay 1991, intaynu bil ka bacdi sugno oo shirka iyo geela iska qalanno, may 26-ka Juun markaa aynu sidan 18-ka May oo kale maxaynu u gelin weyne? Ilaan caalamka meel kastaa tagto 18-ka May cidima taqaan. Somaliland haddaad ka timi 26-ka Juun baa lagu yaqaanaa oo xornimadaadii aad qaadato dowladda ahayd. 18-ka May meelay ka shaqaysaa ma jirto. Marka waxaan uga jeedaa markaynu bil de waxa u dhexeeyaaba waa bil iyo ayaamo, way u sugi weynay. Yacni mar kastaba wax inay naga qaldanaayeen sow maaha?
Horta de maanta engineer haddii laysa sugayo waxaa la oran lahaa hebel hebel xalay buu dhashay, bal habeenka inanka habeen. Horta taasi ma dhacdo adduunka. Dee maalintu waxay dhacdadu dhacdada weeye markaa dhacday. Marka 18-ka May marka xagga lagaga eego 95% waxay ka awood badan tahay 26-ka Julay, waayo 18-ka May waxay noqonaysaa maalintii aad xiniyahaaga fuushay ee xaqaagii lasoo noqotay. Waxyaala badan bay ku jirtaa May ee aad wixii ku gumaystay ee dalkaaga baabiyey ka adkaatay ee dalkaagii aad Ilaa dacal ilaa dacal aad qabsatay ee aad wixii dulmkii 60 sano 30 sano 30 sano lagu sameynayay ka aad way ka awood badan tahay. Anigu markaa arko dad baa waxay yidhahdaan 26-ka Juun, 26-ka Juun nin Ingiriisa kaa qaaday, ku yidhi waa ku ictiraafay, khalaas, dalkaagii la calan buu ku saaray.
May qaaw Qaaw, anaa Rashiid isu fahmay. Rashiidow, horta 18-ka May shirar beelaha waqooyi baa socday. Dee shirarkii markay soo afgo-eenna waxay toddobadii bishii soo afgo-een, 18-kii rooba lagu dhawaaqay. Lalama sugi karayn oo dee taasi may oolinba xaaladaasi. Laakiin mid ogow, halkan qaacad leeyahay maalintan xiniyaa fulay ma aha. Horta labada maalmood way kala duwan yihiin. Maalinta xorriyadda Somaliland waa 26-kii Juun. Teena sharciyadda Somaliland ku beesgaraysan waa 26-kii Juun, iyo idinka qaldamin iyo idinka lumin. 18 May waa Restoration Day, waa dib u soo noqosho, maaha maalin xorriyadeed. 18 May xorriyad mayn cidna kamaynaan qaadan. Restoration Day baa la yidhahdaa, waa goonisitaagii Somaliland. Way kala duwan yihiin. Innaga sharciyaddeena caalamku hal wadanoo laba casho dhashaa ma jirto. Hal maalin baynu dhalanay, 26-kii Juun baynu dhalanay, sanadka waynu xusaynaa. Laakiin intii dambe ee Somaliland jirtay baa aad loo kala xusay oo Somaliland 18 Maygiiba awood badan yeeshay oo teeni sharciyadeenu ku beesgaraysnay. Adduunka hadda Israa'iil maalintii stateka Israa'iil maalintii loodiina aqoonsanayay, hadalkii sooma xasuusataan? Wuxuu yidhi waxaanu ahayn dalkii koowaad. Wuxuu yidhi dalkani maaha dal cusub aanu hadda aqoonsanayna sida South Sudan. Hadalkaagii horena qac waxaa ku qac rijaal waxaa ku yara jirtay Etoobiya iyo Eritrea markay kala baxayeen baynu la yara maaragtay maynaan ahayn. Etoobiya iyo Eritrea waddan bay isku ahaan jireen, laba waddan oo israacay hore isu raacay may ahayn, waynu kala duwaneen. Innaga South Sudan iyo maynini inagu arrinteenu arrinta teena sharciyadeena Somaliland iyo Soomaaliya ka dhaxaysa waa 1958. For example, labadii dowladood ee Masar iyo Suuriya way israaceen, Jamhuuriyadda Carabta wax la yidhaahda ay samaysteen. 1963na way kala baxeen, iyagoo Carab oo dhan doonaya inay mideeyaan. Innana Soomaali oo dhan baynu doonayna inaynu mideyno, innagana 91-kii baynu kala baxnay. Marka 18 May waa Restoration Day, waa maalintii goonisutaagga Somaliland. Maalinta xorriyadda Somaliland waa 26-ka Jun. Israa'iilna waa tii lahayd dalkani dal hore u dhashay aanu aqoonsanayna maahee, waa dal hore u jiray. 60-kiina dalkii koowaad aqoonsadaanu nahay, maantana dib baanu u aqoonsanay. Simply ila xorriyaddeeni way luntay, waa la softaran habaabi, laakiin dib baynu ula soo noqonay. Laakiin ma aha 18-kii May inaynu Soomaaliya xorriyad ka qaadanay, kamaynaa qaadan. Waa la yaqaanaa goonistaagga Somaliland baa la yidhaha. Marka Restoration Day iyo Independent Day way kala duwan yihiin. Mar walba 26-ka sharciyadeenu ku beesgaraysan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan idinku boorinaya hadda hablihii yara hablihii inantii halkan
Yartugaan Ibraahim kaandida waa dhamaysay yartugu.
iyo alf Alf may hal second baan ku darayaa. Caabo, inantii dhalinyarada halkan ka degtay Lander, inantaa kuleba adigu aqoon subayda laan. Dhalinyaro badan waxaa jirta dhalinyaradeenaasoo wax bartay oo weliba reer Ingiriis ah. Sanadka xaflad bay Ingiriiska ku qabanayaan 26-ka Juun, oo weliba charity-ga dhaqaalaha kasoo baxayana dhakhaatiirta dhakhtarka dhakhtarada dhakhtar Hargeysa bay ku caawinayaan. Calankeena Somaliland iyo maalintuun baa laysku beesgaraynayaa. Qof kastoo reer Somalilandna meeshuu joogaha ku xuso 26-ka Jun waa maalintaynu dhalanay. 2 wiig baa ka hadhay, innagaa leh, niman baa sharciyadaa haysta, waynu ka soo qaadanaynaa. 18 Mayna waynu xusaynaa. 26-kii dambe Israa'iil dib inoo aqoonsatay baynu xusaynaa. Maalmo kaleynu inagu leenahay si gooni aynu xusaynaa, laakiin mid waliba macnay leedahay, wayna kala duwan tahay. 26-ku yudi ka qaldamin. Anu ma qabo in sidan laysu barbar dhigo. Injineer Rashiidow, layslamana sugi karayno bil aynu xoole iska qalan. Dadkuba xoole ay qashaan may hayn. Qaaxa laga yimi iyo habuura iyo meel daran. Nimankuba dadkuba yaa waxayaa ninka waxaye wuu yaraa xilligaas. Marka waajibaadkoodiina way guteen raggaasi. Nin waliba duruufteedii, geed walba nin gubta waa hoos taallaa, tood iyagu soo gutee. Wax adduunka wax maalin iska dhammaadaana ma jiro. Hadda haddaynu caawo Somaliland oo qurux badan oo adduunyada ka mid oo wax waliba u dhamaystinaya dhaqaale haysataa inuu helo, dee macna samayn mayso. Waa in wax inaga yara maqnaadaano, horumarku inaga yara dhinaadaayo, waxbarashadu yara naaqusnaataa, aynu tacab samayna. Adiga caawa haddii lacag laguu dhiibo, 60 sano waxaad ku noolaan lahayd 100 sano oo loogaa habeenkiis ka soo toos seexo soo toos, dee noloshu qiimo kuu samayn mayso. Marka dhammaantoodna u ducayna raggaasi, waxna waa seegeen, wax badanna way qabteen, intay qabteen baa badan. Dee ragna dhiigoodii bay hureen. Inagu maanta waa dhalinyaro 30 jiraaba halkan aynu caawa ku jira.
Aad iyo aad.
Odayaasha dee xataa odayaashu dad aad uma weyne qaciir jari hasii qadimine. 30 jiraa xabaalo u galay oo Muscab bin Cumayr oo kale ahaayo, Qoriga qaatay nimankii buuraha dagaalkii 64 84-kii buuraha galbeed ku dhibanayay, niman aqoon-yahanaabaa ku jiray, nin Axmed Genius la odhan jiray, dhalinyaradu ma taqaano. Hadda ninkaa taariikhdiisa baadhaan, weli educated, nin yaroo dhalinyaraaba isagoo dugsiga sare ka baxay oo jaamacadda markaa ku jiro qoriga qaatay.
Warya Anaa kula garanaya Axmed Jinis, Allah u naxariisto, anaa kula garanaya Anaa
Nimankii kale aqoon-yahanaya keligiiba maaha. Lixloo aabbaha halgankahay waa 38 jir intuu ku dhintay. Ma daaweyn baa? Waa 34 jir baa leeyahay, maaha daaweyn. Nimankan haddaad wada baadhay qoriga markay qaadanayeen, age-kanaynu maanta ku wada hadlayno weeye. Marka iyagu waajibaadkoodii way guteen. Dhiig maanta value eeg, 26-kii Juun af baynu kusoo dhicinay iyo gabayo iyo halgan. Ingiriisku wax badan nagagamay bixin, na dhaaf baynu ku nidhi. Laakiin Somalilaanta dambe la habaabiyey dee dhiigga dadkeena inagu joogtaa, value ka qiimo badan kii Ingiriiska bay inagu joogtaa, waana sababta qiimaha inagu samaysa. Marka maanta qof kastoo dhalinyaro ah, Rashiid iyo dhammaanta aniga anigu ugu horeeyo, Ismaaciil iyo Libax Liqe iyo Caabi iyo dhammaanteen, waajibaad kaluun baa ina saaran. Waana doodaynaa, dadka isu tilmaamaynaa wixii naga qaldan. Warkeenadidu halkaas waa qaldantahay, halkaasaa qaldan. Nimankana haddaad daraasisan taariikhda, wax badan baa inoo soo baxaya. Dhalinyarada weliba westernka ku dhalatay, yaa dhalay dadkii markii Hargeysa iyo Burcay la duqeynayay?
Kanadiyo way u dhalatay. Yes, soo gabagabay, waa nagu dhalatay.
Waa Unbaa dhalaye, hooyadoodii abood qaxoonti bay kusoo dhaleen. Marka waa maadsanta inaan ku soco.
Ilaahay arrintaa waqooyiga iyo gobolada waqooyiga, Ilaahay intaa afkaa ka masaxo.
Isugu calow war beeldaajiyo dani war uma hayo, maan eegin mediaha.
Mee ku daray inaadeer, mee ku daray calow? Waaba anaaba dadka ka wacdiya taas.
Ilaahay intaa ka masaxo.
Way anaaba dadka ka wacdiya taas, waa mahadsanta.
Waxba maaha, waxba waxaa leeyahay, laakiin mid baan anigu oran lahaa horta liyo gaar rijaal, horta waa nin carabo korayo, sida carabuu fikirayaa ayay iska raaliha. Dhalinyaray, waxaad wadaan waa arrin fiicane. Marka haddaanan dadka la canaan laga sheekeyn, taariikh laga sheekeyn, waxba ma hagaagaan. Odayaasha waxay ka jecel yihiin inay hadda goor waana type of, ma garanaysaa, ay sheegaan may neceb yihiin siyaasiyiintiin iyo odayaashii aan la xanxanto. Waxay jecel yihiin wax walba iska ficnaan la yidhaahdo, wax walba way fiican yihiin. Marka rag rijaalow, dhalinyarta niyaddaa ka jibinin, inanta dhalinyarta yaran kolaasgalayo taariikhaha ugu soo biiri oo dib waxaad leedahay way fiican yihiin. Hawlihii nabad islaami hadlayihiin, wixii ka khaldameen haddaa laga hadlana. Labaadna wax iyaga taabanayn lagama hadlaynin, wax laga hadlayin wax international sharciga caalamka iyo si dalkeenu magaranaysa ay waxyaalaha loo baahan yahay fahamka ah Somaliland arrinteeda iyo waxaas. Arrintan imika ka dhawaajiseen aad ku dambeysay aad ka hadlayseen balamar ka hadlay anigu maxay u sigi waayeen inankaa ku weydiiyey jac rijaal iyo inankaa uu ka hadlay Ibrahim Kandiid ka hadlay. Awrayga ma qaba, laakiin diin kastoo anoon waxaa la socday siyaasaddu odhanaysa. Horta mid baa jirto, labada qaybood dad waxay u haystaan inaan 18 May inay ka qiimo badan tahay 26 June, dadna waxay u haystaan 26 June baa ka qiimo badan. Marka haddaynu markaa labada bisha saarno, dadka reer Somaliland ma oga 26 June waxay ku dhalatay. Hadday ogyihiin taariikhda la soo maray iyo wixii dagaal la soo maray ee socday, loogama sheekeeyo, waa laga qariyey. Waxaa la yidhahdaa waa gaal baa inaga tegay oo caynka oo sheekeero gaaban baa lasoo sheega. Waa khaldantiin dhalinyaro. Waa inaad dib u socotaan xuduudada Somaliland markii la sameynayay, maxaa dhacay ka dhacay Somaliland waa laga qariyey, lagama sheego. Marka taana waa inaad ogaataan dal maanta adduunka ka dhaco oo maalintaa uu xoroobay, xurmo qaatay. Marka kasoo qaata Faransiiska oo kale, dee Paris maalintii la xoreeyey, intaa dhow gumaysanay, Jarmalku gumaysanayey, umay bedina maanta xoroobeen. Laakiin maanta dee Paris iyo dalka qaybta dhan ee la qabsaday, laga haystay, ee xoreeyeen, waa la xusaa. Ciidamada Somalilandna waa kuwa loo yeeray, dee maalintaas way istaagaan, wax idhahdaan oo waa dadka ciidamadina caawiyey. Waa inaad la kala saartaan fahamka ah constitutionka dalka iyo ummaddu sharci ku dhisan. Somaliland waxaa ku dhisan waa 16 June, kuma dhisan 18 May. Waa halkay siyaasiyiintu nagu khaldayaan, waa halkaas wey. Arrintaa 1991kiina hadalka gooni goosadka ayaa halkana siyaasiyiintaa sameeyey. Odayaashuna waa kuwa inoo caddaynaya, markhaatina way taagayiin maanta, way nool yihiin odayaashii. Inaan la soo noqono wax iyagii malaa 18 May waxay ku banaan lahayd inaan inta la soo noqon intay oran lahaayeen maanta Soomaaliya ka yeernay Somaliland ba malaa yaabaa inay ku fidaan lahayd. Ma garatay? Waxa fiican inaan diirada saarno Hadda dhalinyartu laga yaabaa inay lama soo haddaad eegtaan, waana eegtaan, daristaan from 1990gii ilaa 2000kii siyaasadii socotay, laga yaabaa badanku ma oga, laga dhalinyartu ma oga, laakiin caalamku waxay odhan jireen Somaliland siyaasiyiintoodu nama weydiisan aqoonsi. Kolley qaar jawaab garanayaaye, waxaa laga isiloosiinayaa gaar xijaalow arrimaha waa inaad dadka horta u sheegta dhalinyarta. Maxaa markaa lagu diidanaa inaad arrintaas ay magaranaysaa siyaasiyiinteena ay u weydiisan waayeen aqoonsi? Number one, mar waxay ka hadlaysay arrintii, waxaad tiri walaal waa soo halqaaday arrintii de facto 1991kii ay Masar iyo intaad Masar gaarinba, gaarijaalow, waa inaad ku noqotaa 1886kii markii la sameynayay IGAD inay Somaliland la soo noqdo wixiiga dagaalka ugu horreeyay halkaa lagaga sii qaado, loo sii samaystay IGAD lagu samaystay Somaliland si loo aaso inaa ugu hayo regional, magaranaysaa, wadamada ugu horeeya inay arrinta kasii midoobaan, magaranaysaa, inay Somaliland aanad, magaranaysaa, arrimaha oo siyaasadeysan lasoo gaagirinayay ee ka horreeyey UN-ta iyo wadamada jaarkeena, Siyaad Barre ka mid ahaa kuwa dee arrintaas IGAD ku dhawaaqay. Heshiiska IGADna muxuu ahaa? Iyo ka dareetan loo sheegay waa dee Somaliland iyo Saaqa la baabiyo. Siyaasiyiinteenu kama sheekeeyaan, waxay u sheekeyn waay way qabaan iyagu laftooda, kuwii hore kuwa damba, kuwan dambe iska ilooba dee waxba ogabaya si ay u fahmaan wixii ku dhacay dee futurekooga. Reer Somaliland yartan maanta hadlaysa u ogaan lahaayeen wixii soo maray. Markay ogaadaan dee xaggay u socdaan way garan doonaan. Wax badan oo runaantii siyaasiyadu qariyaan baa jira. Arrintan 18 May siyaasiyiin baa sameeyey, imaynan rabin weerar siyaasadda xagga ka xuntay wey sheekadaas. Adduunka waxa kusoo biray waddan jiida la dhaha 18 May. Innagu waxaan ka dhaaqaynaa politically, siyaasiyan, si loo soo cesho 26 June bishaasi, amba ha rooba ku do'o amba ha gaajooda, intii ka badan la soo gaajooday, bishaa way sii kari lahay inay ku dhawaaqaan 26 June inay soo cesheen, laakiin ka baala doonin inu garanayno marabana magacaawne. Halkay baashu ay ka xun tahay waxaa weeye siyaasiyiinta reer Somaliland, siyaasiyiinteena aanu leenahay anagu calaanayno, xaqna waanu noogu leeyahay, dhalinyartan xaqna way u leeyihiin, aayahoogii bay ii lumiyeen. Haddaa ninka siyaasiga la calan waayo, la sheegi waayo, khaladad galay, ma garanayo waxa la wada joogaba. Dadkan waxay xalinayeen 60kii wixii dhacay baa la xalinayay, maha wax dhacay shalay, waa 60kii weeye. Halganku 60kii bilaabmay, muu bilaabmay shalay. Quluubteena iyo shikeen madaxeena iyo dadkeena miyuu ku jiray? Marka koley su'aaluhu way soo baxayaan mar walba inay ka doodaan. Eeg, arrintan de facto la gashay, gonogoska la gashay waa 1991kii. Somaliland weli kuma dhawaaqinba. Eeg hadda waxyaalaha dee ma garanaysaa dee la socday dadka doonaya dalalkii naga soo horjeeday, Jabuuti ugu horreysay oo igaadkeygii wixiiga wadata ayaa arrimahan ka dambeeyey oo Masar la socoto. Laakiin horaanba IGAD samaynteedaba, IGAD waxaa ahayd inaa Somaliland laga soo iyo Jabuuti ay u samaysay inay noqoto mashiinka ugu culus ee regionkan ya ay ka diiwaangelisay Africa Unionka iyo UN meel walba, si ay magaranaysaa iseebada nagu sii adkeeyaan. Politically Somaliland dagaal xumaa lala galay, gudihi dibad baa lala galay iyo international community laftooda. Wixii inay dee siyaasiyiintiina dadka u macneeyaan ba wanaagsan oo dadka loo sheego sidii ay hana qaadaan wax qaban karaan dee. Laakiin haddii noqoto inuu yidhaahdo soo tooso caawa la soo doorto oo nin aan meelaha ka soo kiciyo oo soo qayiriyo la keeno, yidhahdo oo ninkana nin siyaasi socda, war waxa naga tuuraya raggan ilaa 60kii bay jir naga tuurayeen. Taana fiican dee inaan sheegnaa waajib wey.
Inkastoo aan u dhaadhicin siyaasiyiinta waxay hoosaan sameeyeen khaldan kama hadlo, laakiin waan oga, waxba ma oga anugu. Ma dhow tani baa tani arrinta confederationka ay soo halqaaday ninkii Tuur. Waxaa jirta arrin baa jirta hadda lagu qariyay siyaasadda. Confederationka lama ma noqon karo, laba dal ma noqon karo xora. Soomaaliya lama gali karo confederation. Waxaan ogahay anigu inay sameeyeen waxaa jira confederal baa jira iyo waxaa jira confederation iyo waxaa jira federal iyo confederation isku daray. Tii u socda waxay ahayd federaalka iyo confederation la isku daray ay doonayeenoo oo federaalka dusha sare fadhiyo, laakiin hoosta haddii lagu haysto. Waa modelka waddanka imika aan joogay Canada oo kale lagu dhaqay dadka oo lagu haysto yaa la rabay. Even way ii yimaadeen, maan maqlay anigu baarlamaanka Soomaaliya halkan la keeno waa loo dhigayay si dadka ku shaqeeyo, si Somaliland meesha lagu hayo magaalada u shaqeeyaan. 100 model bay soo qaatay reer Soomaaliya sidii inanka noo liqo. Marka dhalinyartu waxay isweydiinayaan waxyaalo badan markay arkaan shuruucdii caalamka u qoran, markay arkaan wixii la sameynay khaldan tahay, way dhibaysaa, way ka hadlayaan dhalinyartu, way ka hadlaysaa, way ka doodayaan wadda wuxuu nawalaadeen wada salmaana sami wuxuu socdaa sina xujira ma garata. Anaa kuu dhiibayaaye. Mar alaaya markii ay tageen 1960 xag ay tageen, ay la tageen iyagu ay bedeleen constitutionkii after filmkii sii sameeyeen, maxay odhan waayeen kini meeye? Maaha inay yidhahdaan waxa iska fadhinay annagu halka fadhiyaa la shir la qabtay oo lagu jiray baarlamaanka oo annagu ogeyn baana la sameeyo san la sameeyo oo caynkanu. Mar dambena muxuu odhan doonaa odaygu, laa naxariiste, wuxuu odhan doonaa anigoo dadkii ku gowaabiyey inay dee midnimo dhacdo, maantaan soo noqdo maan odhan karayaa midnimo ma jirto, waana cabsooday. Haddaba goorma waa markan dee lala soo noqday buu soo hadlaya. Marka eg agrijaalow, inaku ma caayino odayaasha, laakiin siyaasiyan xagga ka khaldamay, khaladada dhacay waa inaan dadka loo sheego si aan hadda dib lagu qaadan doono kuka siyaasiga arrinta u qaato. Marka adigaw kolley inaku waxaan u baahan nahay inaanu weyneynaa 26 June. Dantiinaa nagu qasbaysa iyo siyaasadina waddankeena nagu qasbaya. 26 June run ahaantii marka si fiican loo dirso way ka qiimo badan tahay 18 May ee dad badan waa arkintaa.
Waar aad iyo aad baan idin salaamay. Ku soco calow.
Aano soo dhawanaan. Marka dalalku way soo maraan marxalado badan oo kala duwan soo maraan, laakiin waxa weeye hadafka siyaasadeedsan ee dalku leeyahay dee lagama duwo. 18 May damagekay gaarsiisay 26 June run ahaan markaa la eego dhinac walba ka eegtay qaarijaalow, dee inaynu soo saarnaa mayna waajibahayn. Tan waa lageysiyey baarlamaanka Ingiriisiga oo leh 18 May maaha dowladda anugu Somaliland naqaanay maaha dee, because 18 May waxaa ku qortay bahashaada ku qortay iyo on constitution ku qortay inay tahay maalinta xornimadaadii wishnabal khaladade in anagu Soomaaliya kama xoroobini. Daniyo markaa waxaa dee wanaagsan haddii un la yidhaaho wuxun ha la dado. Anu waxaan aaminsanahay inay aad iyo aad u khaldan tahay. Aan u baahan nahay dhalinyartii inaynu magaranaysaa dee lagu encourage gareeyo khaladada ay arkaan, sheegaan, dadka lagu tolojiyo. Aan waxaan aaminsanahay mistake hadduu ka dhacay without magaranaysaa inuu ogeyn qofkii, laakiin waxa ku qoranaya team inaan dalkeena dhan xorownay baa ku qoran constitution Somaliland, waana khalad. Somaliland iyo team may xorown waa khalad weeye. Iminka dadka fahmay inay la yidhaahdo waa restoration yidhahdaan badankow kastoo weliba anuu is leeyahay oo dalku xor buu ahaaye, iyo team waa maalintaa Soomaaliya ma iska saarnayn magaca ku saarnaba.
Calow, in yaraan ku yara baaciye in yaridhi.
Ku soconaa.
Shaqaan ku jira, iga raalli ahaada.
Okay, inantaasaa in badan sugaysaa, ku soco.
Ma shaqaan ku jiraaye nimayow.
Ku soco, ku soco.
Horta Cali wuxuu sheegayo waa dowlad ahaan iyo siyaasiyiin ictiraafka markaad ka timaaddo wixii hore oo dhan kaba soo qaad 91 kii from today eeg institutionadanu haysano, miyaad ku aragtaan hay'ad ictiraaf raadisa ama hay'ad Loogu talagalay oo budget lagu siiyo. Waxaanu leenahay warfaafinta, wasiirka teknolojiyadda, maxayga intii aynu soo soconnoo dhan miyaad aragtay? Ma jirto, meella kama jirto. Dowladda hebel yor tagto nin baa la diray mooyaane, laakiin completely nacam meel aynu ku xisaabtanno. Bal iminka waxaan garanayaa 2011kii wasaaradda warfaafinta budgetkeedu 17 million bay ahayd. Number one inaynu ka dhiganaa institutionka ugu horeeya, innagoo waxayna kalena dhisanayna, ee ugu fanka badan ee ugu xooga weyn leh, inuu noqdo hay'ad ama ha loo bixiyo ama wasaarad ba ha laga dhigay, oo dee waxa weeyaan waxa naga maqan weeye, waa wixii ugu weynaa oo inaga maqan, oo dee budget fiicanna la siiyo, waxgaradka iyo eliitka Somaliland dibad iyo gudna layskugu keeno, loo keeno, hay'addaas ay noqoto sida hay'addan wasaaradda arrimaha dibadoo kale waa gooni, laakiin niman experta Somaliland expert lagama waayin, meel walba way daadsan yihiin, lagu aruuriyo, la yidhaahdo ka midha dhaliya. From the beginningii bay ayay ku ekeen, laakiin ilaa maanta ma jirto. Marka kamaynaan shaqaynba, meel institutionna ma laha, waana wixii kugu weynaa ee dee aad u dhitinaysay wey. Marka dee dowladnimadeennii wixii ugu weynaa aynu raadinayno ayaa wax laga ilaaway weelkii ugu weynaa aynu wax ku raadin lahayn. Waxaana wasaaradaha maxay qabanayaan? Teknolojiyadda maxayga bal arwarkaasaa laga soo helo wasaaradda ictiraaf raadinta ama hay'adda ictiraaf raadinta oo budgetkaa leh oo waxaa leh oo dhisan ma jirto. Waxaasaa inaga maqan. Waa ka baxa, intaasaa nagu soo kordhinaya oon islaamaya.
Aadan kugu daray weliba waxaanu haynaa dalal yidhi anaka Somaliland dowlad aqoonsi nima weydiisan, Ingiriiska number one ka ah.
Okay, waa Bal waayo calow aad ka daba tagtay inantaasna xamay axmeyda weyday esray soo dhawowa, in badan bay nala joogta caawa.
Sorry,
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waan idin wada salaamay Caabi, Qaac Rijaal, Cali Global, Iimaan a iyo asxaabta cusub ee nagu soo biirtay, waad wada salaamantihiin. Caabiyo, wadankii baan aadayo, mashquul iyo hawlo iyo business iyo howlaan galay. Waan ku salaamayaa walaal.
Ila waxaanu kuu weynay in adeer dukaankii kalluunka ma furata, ila waxaanu kuu weynay.
Iyo aamus, iyo aamus. Waxaan ku hadalka yaan iga kala baxsane. Waxaan caawa dee maasha Allah, thanks to Qaac Rijaal and Cali Global, taariikhda Somaliland ana waxaan ahayd 32 markaan wal meel buu kasoo gaadha. Dhalinyaradiina waan dhageystay caawa halkan ka hadlaysay maasha Allah dhiiran wadanka taariikhdii kasoo halooday ku dhiiran. Laakiin caabiya waxaan maqlay caawa Soomaali weyn markaaynu ku biirnay, Soomaali jacayl nagama aheene, waynu cabsananay. Markii laynaga qaaday Hawd ayaynu marka macabsi baa inoo geysay Soomaali weyn, taasaa caawa igu soo biirtay dee. May maqlaysaan?
Ha, waan ku maqlaa. Cali baa waxba ku wada jawaabiyo, wada dhamayso.
Haa, so Hawd markii laynaga qaaday ayaynu cabsanay oo Soomaali weyn aynu ku oranay. Marka niyo waxyaabo badanoo taariikhdeen inaga dhiman oo aanay runta aynu ka sheegeen wadankeena Somaliland ayaa jirta, taasa caawa igu soo birtay. Laakiin taasi dhexda iga soo gashay, waxaan debeedka la qabsaday walaalo wiilkii wuxuu ka bilaabmay wiilkii Samaroon ee maasha Allah qolkeygii mid ay inoo keentay. Laba shay buu yidhi wiilkaasi. Wuxuu yidhi Somaliland in la dowlad laga dhigo sideetamaadkii baa loo bilaabmatay arrintaasi. Kow, hadalkaasi hadal weyn oo cajiib uu ahaa. Wuxuu waa dagaaladan TikTok laynagu soo qaaday, 80kii baa dowlad loo bilaabay loo gooyo, markaa Somaliland way go-doo lagama daba tegi karo. 80kii baa loo bilaabay. Waxay ka dhigan tahay dagaalkii xaqudirirka ee xasuuqa aynu iskaga qaadanay. Dagaalkeenaasi xaq muu ahayne, waa dagaal markaa ay ka dambeeyeen dowlado gaalaad iyo dowlado shisheeye oo Soomaaliya, wadankii Soomaaliya lagu burburinayay. Hadalkaasi hadal cajiib uu ahaa. Dhegtu igaga dhacayoo businesskayga iga soo kala tuura, waan soo cararay moogtay caabi. Anoo idhi Somaliland way dhaqaaqday, inaad hadal iyo taageero iyo xabdamo uma baahno. Inagu markaynu is eryana, ma aragtay qolalkeena iminka inagaa is eryana, waxaynu marka ahaa maasha Allah haddii inagu is eryana waxay ka dhigantay Somaliland is fine, businesska ayay ku koobno. Laakiin 80kii bilaamatay Markaasaynu isu su-aalnay debaadku halka bilaabay, ma garanaysaa Cali Caabiyo caawa markuu noo bilaabay gelinkii dambe? Wiilkaasaa ina geliya debatka, wuxuu yidhi 80-kii baa la bilaabay in Somaliland la gooyo. Been weeyaan, 80-kii
Laakiin de laakiin maya, waa inan yaroo wuxuu arkay dee dadka Somaliland kasoo horjeeda waxaanay harqinayaan, waxaasunbuu qaato isaguna.
Halkaasuu inaga soo galay. Markaa 80-kii miyay noo bilaabmine? 80-kii dee dagaal 60-kii laynagu bilaabay, baaba iyo burburin laynagu bilaabay ayaa 80-kii meeshii ugu dambeysay gaadhay. Markaasaynu xaqdirarkii aynu noqonay. Laakiin marka lagu leeyahay 80-kii baa Somaliland la gooyay oo la xaq la dowlado shisheeyihii in Somaliland dowlad noqoto la qaatay, that is not true, that is not true. Marka inaguna halkaasaynu ka bilownay oo maxay naga hor joogay kolka hadda 80-kii la
Maya, fekerkani wuxuu daba socdaa dadkan Somaliland kasoo horjeeda. Waxay yidhahdeen Etoobiya samaysay Somaliland, Etoobiya dagaalka nagu soo qaaday, jabhada samaysay.
Ha, iyo dowlado shisheeye. Ha, marka ma Libiya nahay anagu?
Wakaa Halkaa ku socda.
Libiya mana Libiya dowlad dhisanoo welfare la qaatay ahayd. Libiya way kibirtay, laakiin inagu waxaa taariikhdeena la baabiinaya. Marka taariikhdeena xaqudirarka ayaa la baabiinaya oo laleeyahay oo Soomaaliya waxay u burburtay dowladihii gaalada ayaa faraha la soo galay oo sinjiyada Soomaaliya kasoo horjeeday. Iminkana waa ta socota Maraykanka, sidaasii Somaliland ku burbur, Soomaaliya ku burburtay. Ha, markaa Soomaaliya sidaa maaha. Soomaaliya waxay ahayd jabhadda SNM waa jabhaddii keliyaata ee success noqotay because xaq bay ku taagneyd. Genocidekii ayay kasoo horjeeday, dadkii la xasuuqay kasoo horjeeday, waana wax successful u noqotay. Intii dambe wixii naga xumaaday iska soo dhaafa. Intii dambe madaxdii ina soo martay ee dooni weyday in Somaliland la aqoonsado, may markii dambe way cabsadeen, I don't know. Wadankii waa kii burbura, dhaqaale maynaan haysan, dee inagaba soo kabananay. May awood aynu ku doodno oo aynu ku dowladihii aynu ku hortagno oo waati aynu maranay. Marka maybe awooddaa may laheenoo waxay is yidhahdeen bal intanan ku koobto oo anyway pastigii inaga daaya. Maanta aynu joognaa, maanta ayaanu waddan aqoonsan la aqoonsanaynu nahay. Maanta dagaalkuna waxay nagaga socdaa, Caabiyo walaala, TikTok iyo social media. Intii kale waxba laynagama qaaday, ma ogtahay? Awood waxba laynagama qaadayo in xuduud laynoo soo talaa wax waa la isku daya, waxba laynaga qaadi. Waa meesha laynaga abaarayaa waa social mediaha iyo inagoo laisu keendiro question taariikhdani la geliyo oo la idhaahdo oo madaxdiina baa idinku haysay Soomaaliya beri hore dowlad ahaan lahaydeen beri hore. Wixii pastigii wuu tegay qadar, futureka iminka aan ka sheekeyno. Maanta laga bilaabo futureka dadka idinla soo hoosgala intaasa Somaliland aynu dowlad noqon kari lahayn. Dee wixii qadarkii dhacay inaynu ka tagno diinta Islaamka kuma wanaagsana. Wixii dhacay wuu dhacay, maxaa inoo soo socda inaynu ka sheekaysano maanta wixii laga bilaabo waxaa inoo soo socda haddii Ilaahay idhaa. Aad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay dee marka.